Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa yazaalu rajulu yas'alu xataa ya'tiya yowma alqiyaamati walaysa fii wajhihi muscatu laxmin. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku iskama daynayo inuu wax baryo, haweentuna waa la mide, ilaa maalinta yowmalqiyaame uu ka yimaado isagoo wejigiisa wax hilib ahi aanu ku oolin oo hilibkii oo dhan laga fiiqay oo laga fayday baryada darteed. Sidaa daraaddeed sharciga Islaamka waa xaaraan in wax la baryo, qofka uma bannaana. Hal mar uunbay qofka u bannaantahay inuu wax baryo, waa marka uu aanu haysanin waxa uu maalinta iyo habeenka ku noolaado oo cuno, awoodna aanu u lahayn oo suurtagal ahayn inuu shaqaysto. Laakiin inta uu haysto wuxuu habeen iyo maalin cuno, awoodna u leeyahay inuu shaqaysto, sharciga Islaamka waa xaaraan, uma bannaana in uu dadka baryo. Waxaynu arkaynaa marka maanta wax baryadii baa magacyo loo bixinayaa, waaba la isku ammaanaa. Hebel waxbuu shaxaadaa baa laleeyahy, waa 20 jir, waa 30 jir, ma shaqaysanayo. Waxaa laga yaabaa waxa uu shaxaadayo balwad, sigaar iyo qaad ayuu ku isticmaalayaa, amaba nolosha teeda ugu fiican buu rabaa inuu dadka waxa uu ka shaxaadayo uu ku sameeyo. Saraawiisha iyo shaararka wuxuu u kala bedelayo macawisaha, lacagta oo wax ku shaxaadayo, wax ku baryayo. Ma sidaa daraaddeed waa xaaraam. Waxaynu arkaynaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabada wuxuu ku tarbiyadeeyey inay waxay gacantooda kula soo baxaan ku noolaadaan oo shaqaystaan oo aanay waxba baryin. Saxaabadu waxba ma bari jirin. Madiino oo kulul ayay subaxii intay ka lahaan maqribkii iman jireen, maalintii o dhanna beeraha ayay faagi jireen oo qodi jireen. Sidaa daraaddeed shaxaadka iyo baryadu waa dhaqan ee diin ma aha. Diintu qofka muslimka ah inuu kor noqday rabtaa oo isagu wax la soo baxo oo uu wax beerayo oo shaqaynayo oo ganacsanayo oo wax sadaqaynayo oo wax bixinayo oo wax dhisayo, wax camirayo. Sidaa daraaddeed mar labaad baan ku celinaynaa, baryada iyo shaxaadku Islaamku shaqo kuma laha. Qofkii wax shaxaada ee wax baryana ciqaabtaa weyn ayaa qiyaamaha u taalla. Allah baan waxay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga badbaadiyo inaynu noqonno kuwa wax barya, maalinta qiyaamana wejiga laga fiiqo ama laga faydo, hilibka laga qaado. Wallahu aclam.